Kulanka odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayay waxay kaga hadlayeen shirar ay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho lagu qabanayay, kuwaasi oo looga hadlayo nidaamka 4.5 in lagu qaybiyo magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka ayaa tilmaamay inay muujinayaan in talada Muqdisho cidda looga dambeeya iyaga yihiin. Gudoomiyaha odayaasha dhaqanka Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa sheegaya mowqifka odayaashu isla qaateen.
Waxaan rabnaa risaalo inaan jiidino maanta oon hal abuur samayno Xamar ou leeyahay oo looga baxo walaahowga Xamar. Yaa ka talina Xamar? Waa laga wada talina, may qologaaraha sheegatay. Warka sidaas u yaal wax looga gudbo. Maanta waxaan rabnaa aas-aaskeeda inaan dhigno. Xamar intaan meeshaan fadhida iyo inta ay ku abtirsataa ka talinaya haddii Alla idmo. Waxaana rabnaa riyadaas inaana wax fursada siin haddii Alla idmo. Dulqaadkii waa la eeday ma dhihi karo, laakiin culaysoo keeno culays.
Intaasi kadib ugaasyo iyo nabadoonno kulan ka hadlay ayaa adkeeyey inaysan gorgortan ahayn magaalada Muqdisho, islamarkaana ay diidan yihiin nidaamka 4.5.
Go-aanka iyo talada Xamar dadka degan, dhuxusha keena, caanaha keena, mataqaanaa qoryaha keena iskale.
Gobolkani intii aan Hawiye ahaynina martibay ku tahay. Ha maqleen, dhib ha u qaateen, ha ku farxeen, martibay u tahay. Maxaa yeelay wuxuu la mid yahay gobollada kale oo cidda degan maana inta kale martida ku tahay uu la mid yahay.
Kor u dhig ha la maqlee, ku naqnaqo ha la bartee. Dowladda iyo Soomaalida inteeda kale oon dadka mahan fadho ahayn yay ku kadsoomin dadkana maamulo samaynta Banaadir iskale amba Xamar iskale.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV.